Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Hiiraal Show. Haddii ay tahay markii noogu ka horreysay aadna soo booqato, fadlan nagu soo bir. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay kelinimada. Si aynu iskula fahanno kelinimada, waxaynu yar eegi doonaa sida ay ku qeexeen ururada cilmi nafsiga ama psychology ahaan sida lagu qeexo. Ururka cilmi nafsiga ee ABA loo soo gaabsho wuxuu ku qeexay kelinimadu waa dhibka maskaxeed ama niyadeed ee laga yaabo inaad la kulanto ama dareentid inaad keligaa tahay. Si kale haddaan u dhigno, waa awood la'aanta inaad heshid xiriirka aad bulshada uga baahnayd. Kelinimadu gabi ahaanba waa cudur ku faafa bulshada, laakiin way sii kordhaysay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Kelinimadu waa dareenka ah waxaan ku yarahay dadka kale marka loo eego intii aan rabay inaan dhex galo bulshada. Inkastoo inaan isku xidhno dadka kale ay tahay mid dhibaatadeeda leh marka laga yimaado danaha iskaga kan xidhan, haddana waxaa jira qaar badan oo jeclaysta inay dad badan iskaga dhex jiraan oo la sheekaystaan. Iyadoo taasi jirto ayaa dadka qaar ay ku hareeraysan yihiin dad badani ama xataa reero leh iyo qoys ay yihiin kuwo dareemaya kelinimo. Cilmi baadhisyada la sameeyey ayaa waxay soo jeedinayaan in kelinimadu ay khatar weyn ku tahay wanaagga iyo caafimaadka jirka. Haddaba kelinimadu maaha inaad cidlo joogto ama aad keligaa tahay ee waa dareen maskaxiyan ah. Waxaad noqon kartaa mid aad u qanacsan adigoo keli ku ah buur dusheed. Dr. Fasin ayaa waxay leedahay waxaa suurtagal ah inaad keligaa noqoto laakiin aanad dareemin cidlo. Tusaale ahaan, haddii aad keligaa tahay laakiin aad dadka kula xiriirto xiriir wanaagsan ama aad ula shaqayso si tabaruc ah, ma dareemaysid wax cidlo ah. Daraasadaha qaarkood ayaa waxay tilmaamayaan 60% dadka inay dareemayaan kelinimo. Dhalinyarada da'doodu u dhaxayso 16 ilaa 24 jirka ayaa ah kooxaha ugu badan ee dareemaya cidlada, waxaana kusoo xiga dadka aadka u waaweyn. Waxaa kor u kacaya kelinimada gaar ahaan marka ay dadku waayaan saaxiibo ama ay lumiyaan lamaanahooda. Laakiin kelinimadu waxay ku baahsan tahay adduunka oo dhan, dhammaan kooxaha ama da'aha ay dadku ka kooban yihiin. Kelinimadu kaliya kuma ay bilaaban kacaankii dhijitaalka ah. Kelinimada ayaa kor u kacday sida aan ognahay ugu yaraan 1950-yadii wixii laga soo bilaabo. Dr. Juliana Hottenstall oo researcher ah oo cilmi baadhis ka sameysa kelinimada iyo cidlada ayaa waxay ogaatay in kelinimadu ay ka khatar badan tahay qof cabay baakidh sigaara badhkii. Khataraha ay keeni karto kelinimadu ayaa waxaa ka mid ah stresska ama walbahaarka, kaasi oo ku keena jirka ama caafimaadka burbur weyn oo ay ka dhalan karto tiro xanuuno nafsi ah. Tiro natiijooyin aan wanaagsanayn ayaa lala xiriiriyaa kelinimada, marka laga soo tago xiriirka ay la leedahay niyad jabka iyo noocyada kale ee xanuunada dhimirka. Kelinimada ayaa halis ku ah cudurrada wadnaha iyo macaanta. Xaaladda kelinimada joogtada ah waxay kicin kartaa jawaab celin nafsiyadeed oo xun sida kororka hormoonnada walaaca, xannibaadda hurdada, iyo inay keento difaaca jirka oo daciifa. Su'aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, ma u dhiman kartaa kelinimo? Jawaabta ayaa waxay noqonaysaa maya, balse waxaa jira natiijooyin badan oo sheegaya inay ka dhimasho badan yihiin dadka kelida ah marka loo eego dadka kale ee wehelka haya. Haddaba si aadan kuu soo wajihin dhibaatada tani ama aad uga baxdid, dhowrkan talo qaado. Talada koowaad aan ku siinayaa waxay noqonaysaa inaad iska ilaalisid fikirka badan iyo cidlada. Tan labaad, waxaad samaysaa hawl maalinle ah qorshayso oo maalin walba waxaad isku daydaa inaad hawl qabatid. Tan saddexaad, Ilaahay isku xidh oo cibaadadana badso.
Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka toobad iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhahdaan. Kelinimadu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaamo, saddexduna waa safar baa la yidhi. Yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaan yahay, aad buu kuula joogaa. Waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay, qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. Cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, wakhtigaaga isticmaal. Waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. Laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato TV-ga daawato, waad wareeraysaa. Sidaa ogeed culammadu waxay dhahdeen waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobaddana u dhoweeya waxaa ka mid ah albucdu can almuhiiraat, waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko.